بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Intaa kadib waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Si gaar ah, taasi waa tii dadweynaha. Si gaar ah salaan sharafeed waxaan u salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Salaantaa gaarkaa kadib, halkan maanta waxaan ka iclaaminayaa, waxaanu ahayn wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbiga UCID, Injineer Maxamed Macalle Xirsi, iyo anigoo ah guddoomiyaha kaambeenka gobollada bariga xisbiga UCID, Axmed Salawaan Cabdi. Maanta halkan waxaanu ka iclaaminaynaa inaanu ka soo guuray xisbiga UCID. Dadku waxay yidhaahdaan waa soo diga roganay. Diga rogashadu waa qof noqon kara markuu doono gurigii ku noqon kara, laakiin annagu waa soo guuray, maanaan soo diga rogan. Dad badan oo taageerayaal ah xisbiga nagaga dambeeya iyo saraakiilba leh, sahan baan noo nahay. Sahan reer miyigu intaanay guurin sahan bay dirtaan. Halkan maanta waxaan uga sheegayaa sahankii aad noo dirteen waa lagu guulaystay. Dhammaan taageerayaashayada gobollada Somaliland oo dhan jooga, gaar ahaan kuwa bariga gobolka Saraar ay ugu horrayso, halkan maanta waxaan ka iclaaminayaa si bilaa shuruuda xisbiga Waddani inay ugu soo guuraan. 9 xafiis baanu aniga iyo guddoomiyuhu ka furay gobolka Saraar. Sagaalka iyo taageerayaashoodaba waxaan ka codsanayaa min fadlig in si bilaa shuruuda maanta laga bilaabo xisbiga Waddani aynu nahay. Hadalka waxba idinku dheerayn maayo, dadka oo badan bacadna taagan dartii, guddoomiyuhuna wuu iga dambayn doonaa biidni illaah. Marka meeshan maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leeyahay. Waxa weeye waa ku faraxsannahay aniga guddoomiyuhuba inaanu maanta qayb ka nahay xisbiga Waddani, oo aan rajaynayo idanka Ilaahay in xisbiga dambe ayna hoggaamin doono oo noqdo. Hadal badan way hayaa oo aan doonayay inaan meelo badan taataabto, laakiin maanta intaasaan ku joojinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.